بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Khadar Macali Cismaan, madiirka macadka Imaamu Nawawi luqada Carabiyada lagu barto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydii maanta qalin jebisay. Waxaan leenahay hambalyo, jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Warbaahinta waan u mahad celinaynaa, Alfa iyo idaacadaha kale, dadka marti sharafka ah ka soo qayb galay muxuu ahaay xafladdan waan u mahad celinaynaa. Waalidka iyo ardada qalin jebinaysa oo aan maanta sagootinayno oo farxadda aan la qaybsanayna waan u mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, macadka ardada maanta ka qalin jebisay waa dufcadii 22aad. Dufcadaasi 45 arday bay ka kooban yihiin, rag iyo gabdhana way isugu jiraan. 11 waa dumar, 34 waa wiilal, waa 45. Tirada guud ee macadka Imaam Nawawi ka qalin jebisay waxay maraysaa 715, 715 arday yaa ka qalin jebiyey macadka. Macadka waqtigii la aasaasay wuxuu ahaa 2012kii. Muddo 10 sano ah buu macadku yuu jiraa, muddo 10 sano ah. Ardada maanta muxuu ahaa aan sagootinayno oo qalin jabinaysana si gaara baan ugu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa inay cilmiga ay barteen luqada Carabiyada iyo mutuunteeda oo shareecadii iyo daraasaad islaamiya iyo wax oo dhan ku dhex jiro inay ku camal falaan, ay dadkana sii gaadhsiiyaan oo muxuu ahaayey ay dadka ay baraan. Qalin mugdi bay muxuu ahaa jebiyeen maanta ama qalin bedel, cilmiga mayna dhammaynin, laakiin waxaan leenahay halkaa ka sii wada jaamacadaha iyo kolejyada iyo macaahidda iyo madaarista kulligood wadagala oo muxuu ahaayey akhriska sii wada. Waalidkii intaas soo waday ilmaha muxuu ahaa halka sano wax akhrisanayay maaragtay soo wadayna waan u ducaynaynaa iyagana, sababtoo ah waalidku iyagaa garab taagnaa, iyagaa garab taagnaa ardadooda iyo ilmahooda, saasayna maaragtay ugu hirgashay inay dhammaystaan waxbarashadii macadka Imaamu Nawawi. Macallimiinta macadka joogta oo muxuu ahaayey aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, sababtoo ah iyagaa midhaha soo saaray, iyagana waan u ducaynaynaa. Waxaana leenahay sii lamalaaba oo juhdi fara badan sii sameeya insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Macadku, walaalayaal, dee baahyo fara badan buu qabaa, waa la ogyahay. Meel kiraa buu ku jiraa, taasaa baahi ugu filan, baahi taasaa ugu filan inuu meel kiraa ku jiro, isagoo 300 oo arday ay akhrisanayaan oo 6dii bilood ama 7dii biloodba dufcay ka qalin jabinayso, haddana meel uu leeyahay macadku ma degana. Waa baahi cid ama muxsiniina ama tujaara ama dowladda oo intay isu xilqaantay hawshaa ka dhiidhiday oo wax ka geysatay oo tiri macallimiinta mushaharkoodaan xataa hal bila bixinaynaa ma jirto, kiradaan ka saaraynaa muxuu ahaayey macadkaan ka saaraynaa ma jirto. Waxaa yaree laga qaado ardada ayaa macallimiintana lagu dabaraa, kiradana lagu dabaraa. Marka waxaan leenahay insha Allah idinku dheerayn mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samriya Cabdiraxmaan. Macadka aan akhristana waa Macad Alimaam Annawawi. Macadkan markaa imaanayay waxba carabiga kama aqaanin, balse hadda la joogo qof maxaan ahay warqad la'aan saasoo waxba haysan ku khudbayn karo. Midaasna maxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo waalidiintii igu waaniyeen inaan macadka aan akhristo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay anoo ah arday mutakharij oo min almutakharijiin almachad Imaam Nawawi, ardayda machadka Imaam Nawawi ka takharujayso ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hooyada aabahayga intan ila soo rafaadeen oo lacagta iga soo bixiyeen machadka Imaam Nawawi. Haddana waxaa saaid saaid ugu faraxsanahay anoo maxaa imaaday machadka luqadda Carabiga aqaanin, haddana waxaa aan luqadda Carabiga wax ii dhamaystir, wax ii dhiman ma jiraan filaa kal carabiyuuna ugu hadli karaa camal sida Carabta ugu hadasho. Asalaamu calaykum.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Run ahaantii maanta ay tahay maalin Axad ah, taariikhda islaamkana ay ku beegan tahay, sanadkuu ku beegan yahay islaamka 1443, bisha gaar ahaaneed ay ku beegan tahay Shabcaan, gaar ahaan ay ku beegan tahay taariikhda Islaamka 17 ama 17 waxaa loo yaqaanaba. Runtii waxaan ka takharujay muddo fara badan aan sugayay inaan macadka Imaam Maalik, Imaam Nawawi aan ka dhameeyo, oo macad Imaam Nawawi aan ka dhameeyo oo aan barto luqada Carbeed. Runtii waxaa ii muhiim ah oona ii caqli ah ama ii garasho ah inaan ka barto luqada Carabiyeed anigoo da'dan jiro, insha Allahu tacaala. Waxaana sii wadi doonaa cilmiga luqada Carbeed. Marka waxaan ugu hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu hambalyeyn dhalinyaro ayaa soo baxday, dhalinyaradaasoo luqada Carbeed ama Carabiga wixii Qur-aanka lagu soo dhaweeyey ahamu shay ina ah in la barto oo mudanna in la barto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Faiisa Sheekh Khaliif Cabdulaahi. Maanta waxaan ka mid ahay ardayda hadda qalanjabinaysa. Anigoo ka mid ah ardayda hadda qalanjabinaysa macadka Imaam Nawawi, waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaan nagu soo tacabeele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaciida waa Axmed Shaalle oo maanta ka takharujay macadka Imaam Nawawi. Muddo badan ayaan soo waday waxbarashada. Inaan maanta takharujo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay baan u mahad celinaya, kadib waalidiintayda, kadib asaatidada iyo macallimiinta isoo garab qabtay oo ilaa heerkan maanta isoo gaarsiiyey, aad ayay u mahadsan yihiin. Marka dhammaan ardada iyo reer Gaarisa waxaan ugu baaqaya in ay macadka kusoo biiraan oo ay macadka soo xoojiyaan oo ay macadka ardada keenaan, si uu macadka u noqdo mid cirkaa maraya oo madarsooyinka kale la tartama. Waad salaamantihiin dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yasmiin Cabdulaahi Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujaysay macadka Imaam Nawawi. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda, ardayda iyo marti sharafka meesha kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygan maxaa waaye Sacad Cumar Saciid Cumar Ismaaciil oo welibana arday ka takharuja macadka Imaam Nawawi. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta isoo waxbaray luuqadda Carabiga iyo waalidiinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.